Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Agaasimaha barnaamijka Shaqo Qaran, guddoomiyayaasha gobollada, howlwadeennada kale ee barnaamijkan Shaqo Qaran, warbaahinta, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, Ilaahay baynu mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala. Waxaynu mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ay maskaxdiisa ka soo maaxatay barnaamijkan Shaqo Qaran oo runtii maraya sanadkii saddexaad. Barnaamijkani waa barnaamij qiimo badan oo faa'iidooyin badan laga helay, oo gaar ahaan dhallinyarada reer Somaliland ay ka heleen fursado shaqo oo runtii aad iyo aad u qiimo badan. Maanta waa sanadkii saddexaad. Sanadkii ugu horreeyey gobolka Togdheer baynu ku qabannay, sanadkii labaadna gobolka Saaxil baynu ku qabannay, sanadkii saddexaad oo aynu maanta ku daahfurayno gobolka Maroodi Jeex. Dhammaan intiina ka soo qayb gashay iyo howlwadeennada iyo agaasimaha barnaamijka Shaqo Qaran, dhammaantiin waad mahadsantihiin. Shirkuna waa inoo furan yahay. Warbixinta iyo runtii waxyaabaha lagu soo kordhiyey iyo sida hawsha aynu bilaabaynana waxaa inoo faahfaahin doona agaasimaha barnaamijka Shaqo Qaran. Shirkuna saasuu inoogu furan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kolley aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa agaasimaha Shaqo Qaran ee maanta inoo sameeyey hawshan uxoogaal noqoshada ah, ama dafcadda saddexaad iminka soo socota ha haato ama kuwii hore baxay ha haato. Waxaa kaloo halkan uga mahadnaqayaa kooxdan inoo soo diyaarisay barnaamijkan qaaliga ah, Yaasiin iyo gruubkiisa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Haddii aan gudagalo hawshan, kolley anigu fikrad ahaan waxaan horta soo jeedinaya in lagu daro, si haddeer ba aynu nidhi, in xafiiska barasaabku la socdo marka hore ee uu ninka guulaystay inta u soo baxday guusha, marka dambe imtixaanka laga qaadana inta soo baxday in aanu ogaanno oo aanu mataqaanaa iimaylada aanu qoray nalagala soo xidho. Taas waa qodob. Qodobka maxaa intii hore qabsoomay ah, ardayda Shaqo Qaran ee matalan gobolka Togdheer joogta, waxyaabo aad u fara badan ayaa, hadday tahay xagga wasaaradaha iyo hadday tahay xagga wali khaasatan waxbarashada, 230 tuulo oo gobolka hoos yimaada oo markii hore macallimiinta joogta odhan jirtay yaa wax qori kara la odhan jiray, oo macallimiin aan mataqaanaa macallimiin dee aqoon u leh waxbarashada aanay joogin, ee tuuladii laga soo qaban jiray, waa hebelow carruurta wax u dhig iyo hebelow wax u dhig carruurta ayay tageen. Waxaa weeye maanta waa iskuullo caadi ah oo macallimiini joogto. Waxaana taa abuuray madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo agaasiga Shaqo Qaran aynu aad iyo aad ugu ammaanayna, iyo gobolkii laga soo xulay, barasaabadii soo xulay intaba. Waxaanay tani imika inoo fududaynaysaa inay tii mid ka ballaadhan, hadday ciidamada tahay iyo hadday tahay wasaaradahaas kobcintoodaba, inay wax weyn ka tahay. Waxaa kaloo ay qiimayn u tahay dhallinyaradii aan shaqooyinka haynin oo maanta shaqo abuur ee jaamacadaha ka baxay ay shaqo abuur tahay. Waayo sanad walba intaas oo dhallinyaro ah ayaa jaamacadeennii ka soo baxaysa. Ti waxay noqotay imika in jaamacadihii marka shaqo lagu helay inay ardaydii ay ku nagaato oo aanay tahriibin. Xaggaana tahriibtiina waynu kaga raysannay. Aad iyo aad waxaan u soo dhoweynaynaa tan saddexaad iyo ta afraad iyo ta shanaadba. Waxaanan Ilaahay ka baryaynaa mashruuc u guulaystay sii tanaada oo hana qaada Allah inuu ka dhigo. Asalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala inoo fududeeyey kulankan lagu daafurayo dafcaddii saddexaad ee Shaqo Qaran, inoo suuro geliyay inaan ka soo wada qayb gallo dhammaan barasaabadan. Marka labaad waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhiirashaduu ku dhiiraday madaxweynaha qaranku barnaamijkan oo wakhtigii koowaad ahaa pilot project oo lagu bilaabay 1500, markii dambe looga soo degay 1000, maantana jooga inta aynu arkayno. Waxaan dareemi karnaa qiimaha uu leeyahay. Mar labaad waxaan u mahad celinaynaa agaasimaha Shaqo Qaran oo wakhtigii koobna aan maanta la joognay aan ka aragnay habdhaqanka iyo anshaxa uu inoola dhaqmay, taasoo aynu uga turjumayno dadka uu la nool yahay sida uu ugu hayo goobta uu ku tababaro. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinayaa dhallinyaradaa tuujisay maskaxdooda, ka faa'iidaysay, innagana inaga fududaysay hawl badan oo aan qaban lahayn. Waxaan leenahay waad ku mahadsan tihiin. Marna waxaan leenahay waa laa shukra cala alwaajib. Tusaale fiican baad noo tihiinoo kuwa la tababari doono inay maskaxdooda saa u tuujiyaan wax la yimaadaan ayaa laga rabaa. Run ahaantii annaga barnaamijkan wax badan buu noo tarayaa. Waxaanu joognaa meel koona ah. Way adkayd wakhtigii koowaad kamaanaan faa'idaysan, laakiin barnaamijkii dambe gobolka Badhan uu ka soo qayb galay. Inankaanu keenayno ama inantaanu keenayno Shaqo Qaran way ku adagtay. Markaanu horaanu ka soo dhaadhicino, waxaa la yidhaahdaa war wiilkii digriiga qaatay ama gabadhii digriiga qaatay ma askar baa dib loogu celinaya? Laakiin maanta waxaanu fahanay haddaanu nahay bulshada ku dhaqan gobolka Badhan iyo gobolka Sanaagba khaasatan barnaamijkanu faa'iidada uu leeyahay. Insha Allahu tacaala waana ka soo qaybgeli doonnaa. Waxaan kaloo rabnaa halkan rabnaa inaan ugu gudbinno fariin ah dhammaan dhallinyarada danaynaysa inay ka mid noqoto fursadda dadka ka faa'idaysanaya, inay abkaa loo fududeeyey oo maalinba bulshadu way isbeddelaysaa. Mar haddaynu maanta aynu sidano smartphone ama mobile, insha Allahu tacaala habkaa loo fududeeyey ay kaga faa'iidaystaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay insha Allahu tacaala waa laga qayb qaadan doonaa faa'iidooyinka una taray ka gobol ahaan. Meel koonaa baanu joognaa. Waxaanu helnay dhallinyaro jaamiciyiin ah maskaxdooda tuujisay, sistamkii waxbarashada waa nagala qayb qaateen, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, iyagana la fududeeyeen bahdii waxbarashada ee noo joogtay gobolka. Wacyigelimaha arrimaha bulshadana aad iyo aad bay nogala qayb qaataan. Arrimaha kale khuseeya gobolka iyo hadday tahay wax kastoo shaqa aan qabanaynana tusaale fiican ayay noo yihiin. Shalay wuxuu ahaa injineer, maanta waa Shaqo Qaran buu ka soo baxay, waa askari. Wixii qof geli karoo dhan buu geli karaa. Inantuna waa sidii oo kale. Faa'iido kale annaga noo yeelata haddaanu nahay gobolka Badhan, wiilka Badhan ku noola Shaqo Qaran ka qayb galay, Gabiley iyo Boorame iyo Sool intaba way isku dhex barteen. Isbarasho muhiimaa laga helay, iyagun bay isiqaana. Waxaa laga yaabaa kii Shaqo Qaran ka soo baxay aad garanaysay markuu gobolka la yimaado halkuu odhan lahaa yaan ku dega, yaan la noolaadaa, inuu maanta uu yahay beel la yidhaahdo Shaqo Qaran oo sabab u ah looga guuray Somaliland oo dhan la yidhaahdo bahdaasu waa bahdii Shaqo Qaran. Taasuna ayna tusayso inay naga yarayso wixii ina aafeeyey oo ahaa aynu wada dareemayno in lagaga gudban ay ahayd. Maskaxiyan baynu u dhisannay, caqliyan baynu u dhisannay. Waxaan leenahay cid allaale inta ka shaqaysay, jasaaka Allahu khayr, miisaanka xasanaadka Allah inoogu daro. Mar labaad iyo mar saddexaadba agaasimaha waxaan leenahay jasaaka Allahu khayr, halkaa ka sii wada agaasime, adiga inta kula shaqaynaysaaba. Guushaasuna dhammaanteen bay xunoo wada tahay, waana shaqo laga wada qaban doonaa insha Allahu tacaala. Insha Allahu tacaala aad iyo aad baad mahadsantihiin.
طيب، بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bacda salaan, waxaan mar labaad salaamayaa agaasimaha guud ee barnaamijka Shaqo Qaran, dhammaan badhasaabada gobollada ee halkan fadhiya iyo bahda Sahal Tech oo iyaduna ah taynoo daadahinaysa, maxaan ku dhahay, programkan hadda halkan inoogu soo bandhigtay. Runtii aad iyo aad ayaan u soo dhowaynaynaa mar saddexaad barnaamijka Shaqo Qaran. Barnaamijka Shaqo Qaran haddaan dib ugu noqonno ka gobol ahaan, gobolka Sanaag, ardaydii Shaqo Qaran waxay ka qayb qaateen dhammaanba, maxaan ku dhahday, horumarkii gobolka Sanaag. Kow, waxaa noo hirgashay in shaqo abuur fara badani uu ka dhashay oo intaas oo qoys ay shaqo abuur ka heleen. Waxaa kale gacan naga siiyeen shaqo qarantii hore baxday adkaynta nabadgelyada oo ay mar kasta nagala qayb qaataan oo ay xooggooda noo mideeyaan oo ay caqligooda noo soo gudbiyaan oo ay mar walbana garab taagan yihiin.
Waxaa kale oo aanu ka, maxaan ku dhahay, naga soo gaadhay faa'iido ka gobol ahaan, sida horeyba loo wada xusay, dhammaanba gobolladuna wada dareensan yihiin in waxbarashadii berigii hore loo taag la'aa ama macallimiinta loo la'aa ama iskuullo badani u xidhmayeen, maanta iskuul kasta uu leeyahay macallin aqoon leh uu leeyahay, oo taasina dhinacii waxbarashada kor loogu soo qaaday. Waxaa nooga soo baxday saraakiil ciidamo oo runtii ka qayb qaadanaya hoggaanka dalka, hoggaanka gobolka. Aad iyo aad baan runtii u soo dhowaynaynaa. Waxaan mar saddexaad iyo mar walbana ugu mahad celinaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo fikirkiisii iyo maskaxdiisii ku abuuray barnaamijka hirgalay, iyo agaasimaha guud ee barnaamijka Shaqo Qaran oo isaguna fulintiisii xilli iyo wakhti siiyey. Sanadkan ardayda la qaadan doono waa la koobay, sida aan halkooda arkaynay. Waxaa kaloona laga furtay, awal waxaa dhici jirtay barnaamijka marka ardayda Shaqo Qaran la xulanayo in barnaamijyada arjiqabashadu ay xafiisyadeeda mashquul ku keeni jirtay, inaan rafaad badan kala kulmi jirnay. Maanta barnaamijkan online-ka ah ee wax lagu dalbanayaana runtii aad baan u soo dhowaynaynaa, waa tallaabo fiican oo la qaaday. Waxaan leeyahay ardayda sanadkan Shaqo Qaran ee gobolka Sanaag rabta inay ka qayb qaadato, waxaa lagu dalbanaya waa online. Nin walba halkaa ha ka soo apply gareeyo, hebelow iga sii buuxina ma jirta maanta. Nin walba aqoontiisii iyo dokumentigiisii si toosa ayuu halkaa ugu dhacayaa. Annagana horey sidaan halkan barasaabkii iga horreeyey ba ugu iclaamiyey, waxaanu kala socon doonnaa, maxaan ku dhaha, ama moobeelladayada ama iimayladayada gobolka inta qof ee ka soo apply garaysa barnaamijka Shaqo Qaran iyo hadhow inta ku guulaysataba ee halkaasaan kala socon doonnaa. Waxaan leeyahay dhallinyarta aqoon-yahanka ee gobolka Sanaag ha u diyaargaloobaan, nin walba sidii uu, maxaan ku dhahdaa, u soo apply garayn lahaa barnaamijka Shaqo Qaran, diiwaangelintiisa iyo isqoristiisu bilaabi doonto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Agaasimaha Shaqo Qaran, guddoomiyaasha gobollada iyo farsamo yaqaanada runtii National ID cardka iyo Sahaltech iyo dhammaan shaqaalaweynaha Shaqo Qaran, dhammaantood salaamaya. Mudanayaal, runtii maanta farxad weyn bay noo tahay markii saddexaad inaan ka soo qayb galno barnaamijkii sanadkii saddexaad ee Shaqo Qaran ee la daahfuray. Faa'iidooyinkaas uu geystay barnaamijka Shaqo Qaran uu dhammaan qaran ka geystay, gaar ahaan gobolka aan matala ee Sool, oo runtii aad ogtihiin oo ka duruuf duwan gobollada Somaliland, waxyaabaa ugu muhiimsan uu ka geystay waxa weeye qarannimada Somaliland buu qayb weyn ka qaatay. Wuxuu socodsiiyey dastuurkii, waxay ka qayb qaateen barnaamijkii runtii qarannimada ay si weyn uga qayb qaateen. Ardadii ka baxday labadii sane ee ugu dambeeyey ee Shaqo Qaran ee ka aflaxday waxay maanta dhammaantood ka shaqeeyaan wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda ee gobolka noocay u tahayba. Runtii xafiis aanay ka howlgelin ma jirto. Wax weyn buu ka bedelay runtii. Waxaan uga mahad celinaya runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo fikirkan iska lahaa oo runtii dalka kusoo kordhiyey, wax weynna maanta taabagal u noqdo, waddankana uu ka dhex muuqdo barnaamijkaasi, wax weynna ka taray. Waxaan isagana si gaar ugu soo mahad celinayaa Maxamed Xuseen Cismaan, agaasimaha Shaqo Qaran, oo runtii madaxweynuhu u egmaday hawshan inuu u fududeeyo, shaqadiisu wacan uga soo baxay. Agaasima, waxaan ku leenahay hambalyo. Dhammaan tiimka la shaqeeya isagana oo runtii hawsha u fududeeyey ee shaqaalihiisa ah, iyo qoladan applicationka soo samaysay ee National ID cardka hadday noqoto madaxda ka ah, iyo Sahal Touch oo iyaduna runtii barnaamijkan fududaysay, iyo dhammaan guud ahaan ardadii ka qayb qaatay Shaqo Qaran sanadkii hore iyo sanadkii ku xigay, year one iyo year two, maantana year three aanu taagannahay. Barnaamijkaasi waddanka runtii si fiican buu galay, annagoo gaar ahaanna faa'iidada noocaasuna taray. Waxaana ka rajaynaynaa inuu sanadkan ay soo xareystaan. Waxaan ku soo koobaya hadalkayga, ardada iyo dhallinyarta reer Sool waxaan u dirayaa runtii fariin ku aadan inay sanadkan, maadaama si xor ah oo maanta aan waraaqiyo buug iyo wax fayl iyo waxna laga sugaynin, isagoo qofku gurigiisa jooga iyo xafiiskiisa uu soo xaraysan karo, inay si Taabagal uga qayb qaataan, applicationkan la soo degaan si fudud, iyagoo runtii wakhtigan aynu ku jirno uu yahay computer age, IT age ay dadku yihiin, oo waqti dhallinyarta wixii 30 ka yar IT age-ka ay shaqadooda koowaad ay tahay oo ay iskaga mashquulsan 24-ka saacadood. Marka halkii baa loo geliyey isagoo qofku geedkiisa jooga ama gurigiisa jooga ama meesha jooga xaraysanaya. Marka waxaan leeyahay waqtiguna iyo idinka dhicin, kana faa'iidaysta. Halkaasaadna kala socon doontaan, annaguna wixii dhaqdhaaqa oo la socon doona. Dhammaantood salaam, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo fikirkan lagu najaxay lahaa. Waxaa kaloo nu mahad celinayaa agaasimaha Shaqo Qaran iyo howlwadeennada online-kan maanta halkan kusoo bandhigay ee lagu shaqayn doono, iyagana waan mahad celinayaa. Runtii barnaamijkan Shaqo Qaran, markaynu gobolladeennii dib ugu noqonno iyo shaqooyinkeennii, waa barnaamij adeeggii bulshada sare u qaaday, aqoonta dhallinyaradu sare u kacday. Markaynu qiimayno waxaynu arkaynaa inay tahriibtii hoos u dhacday oo ay dhallinyaradii shaqo heleen, dhammaan adeeggii bulshada iyo wasaaraduhu ay ku shaqaynayeenna sare u qaaday. Barnaamijka Shaqo Qaran waa barnaamij runtii lagu faa'iidey. Runtii imaka haddii aynu qiimayno waxbarashada oo kale, tuulooyinka ayaa ugu hawl badnaa oo dadka had iyo jeer tuulooyinka jooga macallimiinta may heli jirin, laakiin maanta meel kasta oo iskuul ka dhisan yahay macallim aqoon leh ayaa jooga. Marka waxaan ku soo gabagabanayaa, runtii barnaamijkan waa barnaamij lagu najaxay. Waxaa kaloo aan fariin u dirayaa gobolka Saaxil: dhallinyarada online ha ku soo xariistaan, moobilkooda ha kula soo xidhiidhaan, hana soo xariistaan iyagoo oo shuruudaha loogu talagalay raacaya iyo nidaamka loogu talagalay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mahad dhammaanteed Ilaahay baa iskale. Barnaamijkan aynu ka hadlayno oo fikirkiisa uu lahaa madaxweynuhu Muuse Biixi Cabdi, runtii waa mid uu ku ammaanan yahay, taariikhdana u geli doonta waxqabadkiisa. Aan anagu isleeyahay waxyaabihii la qabtayba waa koogu mudnaa ee midhihiisii dhaqso loo dhadhamiyey. Waxaa ammaan mudan agaasimihii loo doortay isna daadihinayey. Waxaa ammaan mudan ciidankii tababarkaas isku hawlay. Waxaa ku soo biiray oo ammaan mudan iminka Sahaltag oo iyana hawl ku dhici jirtay barasaabada naga soo furatay iyo eedaymo badan. Barnaamijkan runtii curashadiisii shaki miidhan baa laga qabo, sidii waxay suurtogeliyaan culayskaa, sidii loo fulin karayaa. Haddana Ilaaha wax walba sahlaa, wuu inoo sahlo si yaroo fudud. Intii hadhanaydna sharkaddan Sahal baaba fududaysay. Qodobka inugu halo quri waxa weeye sidaynu ugu wacyigelin lahayn dhallinyaradii doonaysay inay barnaamijkaa ka qayb qaadato, siday applicationkoodii processka u marayaan. Inta barasaab ahaan nagu hadhay annaga waa orientationkaa yarun inaanu ku wacyigelinno habkaas soo mara. Cid kastoo hawshaas fududaysayna waxaanu leenahay miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Waa salaamantiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Agaasimaha guud ee Shaqo Qaran, barasaabada gobollada ee goobta ku sugan, Sahal Tech groupkan dhallinyarada ah, marna wasaaradda arrimaha gudaha ah, marna madax ah laftoodu iyo idiin dhuuman oo agaasimayaalbaa ku jira, in aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaa mahad Ilaah baa iskale. Waxaan kaloo mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo fikirkan iyo shaqo abuurkan Shaqo Qaran ku soo kordhiyey Jamhuuriyadda Somaliland oo ka baabiiyey heerkii U dhignaa ama baabiyey qabyaaladii, anigu sidaan u arko, oo ah in dhallinyarada lagu soo shaqaalaysiin jiray garabeeshin, ama ha noqoto shakhsiyaad ay wadaan ama odayaal ha wadaan ama cid kaleba ha keento. Tanina ay noqotay inuu qofku aqoontiisa iyo qalinkiisa uu ku meel maro. Taasi ay ka saartay garabeeshinkii lagu keeni jiray oo aan cidno la odhanayn cid baa la keenaya. Tan maantana kaba sii fiican ay keeneen iyaguna agaasimaha guud uu inoo keenay ee ah in qofku abka kula soo dego oo barnaamijkaas uu ku soo dalbanayo wixii u baahnaa, isagoo oo buuxinaya shuruudaha loogu talagalay ama laga rabo. Tani waxay howl fududayn u samaysay barasaabadii oo lagu hadhow la odhan lahaa cid gaaruu keenay ama cid buu isagu keensaday ama odayaal odhan lahaa kuwa iyagii baad ka reebtay. Waxaan qabaa inay barasaabada gobollada ay culays badan badani ka degay. Hal un baan odhan lahaayo, tan lagu soo gudbinayo qof waliba gobolkiisa markuu applicationka uu ka soo gudbinayo inuu ku soo qoro gobolka uu ka soo gudbiyey. Haddii aanay barnaamijkaba ka soo baxaynin oo aan lagu attach garayn, waxay noqonaysaa in lagu soo qoro si loo ogaado qofkani gobolkee ayuu yahay, si uu loogu xidho connectionka barasaabadu ula socdaan halkaasi inta soo gudbisay ee la aqbalay iyo hadhowta marka imtixaanka laga qaado inta imtixaankii ku guulaysatay ee gobolkiisii ka tirsanayd. Halkaasuu kala socon karaa barasaabku. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad baa agaasimaha oo har iyo habeen u taagan iyo tiimka la shaqaynaya dhammaantoodba shaqo qaran oo ah howl fududayn ummaddii loo howl fududeeyey iyo lagu kala saarayeyna xirfadooda iyo aqoontooda iyo qof waliba qalinkiisu waxa uu u jaro ayaan aad iyo aad uga mahad celinayaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaan martida ku sugan halkan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Barnaamijka Shaqo Qaran waxauu sanadkan kuu sameeyey nidaam cusub oo aad ku soo xaraysan karto diiwaangelinta tartanka barnaamijka Shaqo Qaran. Adigoo gurigaaga jooga ayaad foomka diiwaangelinta u soo diri kartaa xafiiska Shaqo Qaran adigoo raacaya tillaabooyinka soo socda. Ugu horreyn, la soo deg applicationka Shaqo Qaran adigoo kala soo degaya moobilkaaga, gaar ahaana Play Storeka. Tallaabada koowaad, waxaad dooranaysaa halka ay ku qoran tahay register, kadibna 8da nambar ee u dambeeya kaadhkaaga muwaadinka ayaad gelin doontaa adigoo samaysanaya nambar sireed, password kuu gaara. Kadib taabo calaamadda continue. Nidaamka diiwaangelintu ma ogolaan doono qof shaqaale dowladeeda, qof shaqo qaran ah amba qof gaadhay da'da 30-ka. Waxaa kuu soo bixi doona magacaaga oo saddexan. Kadib waxaad gelin doontaa telefoonkaaga gacanta, emailkaaga, gobolka aad joogto, degmadaad kasii joogto. Intaasi kadib waxaad iska qaadi doontaa sawir adigoo isticmaalaya moobilkaaga kuna dhufanaya calaamadda ku muuqata. Qaybta saddexaad waxaad ka dooran doontaa waxbarashadaadii, gaar ahaana jaamacaddaada magaceeda, fakalka aad dhammaysay, sanadka aad ka baxday, kaarhka aqoonsiga ee jaamacadda. Kadib guji calaamadda continue. Qaybta afraad waxaad gelin doontaa shahaadadaada jaamacadda oo originaal ah, warqadda dembi la'aanta iyo warqadda caafimaadka. Intaasi kadib waxaad heli doontaa fariimo ku saabsan in codsigaagii la gudbiyey. Haddii aad guulaysato, waxaad heli doontaa fariin kuu sheegaysa inaad ka mid noqotay tartamayaasha barnaamijka Shaqo Qaran.
Shaqaalaha daacadii dadweeyaan sharaf laho dalkay dhiigow shuban